Rabno hanaankii dowladnimo dhabada hilinkii la qaad, hormuud hormuud bay dunida tahay.
Yaasiin, soo dhawow. Sii share garee, sii share garee.
Somaliland horumarto.
Sii share garee dhammaantiin. Wacalaykum assalaam.
Hanaankii dowladnimo dhabada hilinkii la qaad, hormuud hormuud bay dunida tahay.
Sii share gareeya fadlan, qof walbo share ku qabo.
Waxaa hurda lagu gam'aa,
Waan islaamayaa.
Waxaa hurda lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'aa.
Soo dhawaada.
Harato midnimo, kalsooni ku
Sii share gareeya fadlan.
Cadaalad, cadaalad.
Fadlan sii share gareeya.
Lagu hagee.
Arrimo badan baan caawa ka hadlayaa.
Waxaa hurda lagu
Wax badan baan sheegi doonaa.
Haraadkuna kaaba'aa.
Waxaan macno lahayn baa macno laga dhigaa. Fadlan la wadaaga asxaabtiina.
Kuna kaaba'aa. Makaba harato.
Taariikho badan baan caawa ka sheekeynayaa.
Kalsooni ku haysato, cadaalad, cadaalad.
Caawaan ka hadlayaa arrinta Faysal Cawraado lafteedee, sida ay tahay iyo sida ay dadku ka dhigayaan isma lehee. Fadlan la wadaaga asxaabtiina. La wadaaga asxaabtiina. Caawa wax badan baan ka sheekeynayaa, taariikho badan oona dadku ogeyn, oon dhallinyarada hadda Facebookyada isticmaashaa ayna ogeyn oo aan looga sheekeynin baan uga sheekeynaya caawa. La wadaaga asxaabtiina dhammaan. Soo dhawaada dhammaantiin, dhammaantiin soo dhawaada. La wadaaga asxaabtiina dhammaan, la wadaaga asxaabtiin. Waan islaamaya. Wacalaykum assalaam. Soo dhawaada. Arrimo badan, taariikho badan oo aana dadku inta badan ayna ogeyn baan ka sheekeynayaa, waayo taariikhdan ka sheekeynaya waa taariikh un, ujeedo kale ma laha, dana kale kama lihi. Waxaana qurux badan in aad wixii dhacay la ogsoonaado. Wacalaykum assalaam. Waxaan kaloo ka sheekeynaynaa ama aan falanqeyn doonaa waxyaabaha macnodarada ah ee dadku negativeka ka bixinayaan. Taa lafteedana waan qiimeyn doonaa. Caawa arrimuhu waa xasaasi. Haddii aanan wixii dhacay aan lagu cibro qaadanna, waa mashaakilkeegay leedahay. Oo dee geed waxba ma dhaamo qofka bini-aadmigii. Caqliguun hadduu kordhowna, cilmigii iyo maskaxdii haddii kordhi weydo oo khafisku uun koro, waxa weeyaa mashaakilkeegay leedahay. Wacalaykum assalaam. Dhammaan waan idin wada salaamayaa. Soona dhawaada, lana sii wadaaga asxaabtiina, asxaabtiina la wadaaga. Caawa waxaan ka sheekeynayaa taariikho badan oo qarsoon oon dhallinyaradana looga sheekeynin oo ayna waxba war ka haynin ayaan caawa daboolka ka qaadayaa. Wacalaykum assalaam. Taariikho badan oo dhacay, dhacdooyin badan ayaan ka sheekeynayaa. Dadka beenta isku maaweeliyana caawa xaqiiqadaan u sheegaynaa. Wacalaykum assalaam. Soona dhawaadan, lana wadaaga asxaabtiina. Okay, haddaan inii bilaabo intiinan hadda, inta kale waan ugu soo celin doonaa. Caawa anuu baa hadlaya, cid aan jaanis caawa siinayaa ma jirto. Caawa anaa gudbinaya fariinta iyo taariikhda aan hayo een ka sheekeynayo. Horta hal qodob baan rabaa oo fariin ah oo ku socota shirqoolada ay soo maleegayaan Puntland iyo Soomaaliya. Xalay ilaa maanta warbixinada lay soo gaadhsiinayay ee dad ku sugan Kismaayo, Muqdisho, Garowe intaba ku sugan oo reer Somaliland warbixinada ay soo siinayaan baan iniga sheekeynaya. Qorshaha la rabaana waxa weeyaan Ciidanka iyo sidii la iskugu diri lahaa shacabka gobolka Sool ku nool ayaa la balangareeyey, qorshahaasaana la degay. Sida ay dagaalka u soo galayaanna waxa weeyaan dhanka hawdka inay ka soo galaan ee Tukaraq, inay ka soo galaan dhanka hawd ee Nugaal. Waxa ay rabaan ciidamo teelteela inay ku soo daadgureeyaan Kambara meesha la yidhaahdo. Xagga laamida xigtana waxa ay rabaan inay dadka shacabka reer Sool intay ku laayaan Puntland ay idhaahdaan waxaa laayay ciidanka Somaliland, si dadka shacabka reer Sool ay ugu kacaan ciidanka Somaliland. Qorshahaasay degeen, ha laga foojignaado, ciidankuna ha ka foojignaadaan, dowladduna ha ka foojignaato. Puntland waxay soo qorshaysay inay dad shacabo reer Soola layso kuna shaabadayso in ay ciidanka Somaliland laayeen, dabeedna halkaa qabiil ay sheekada u bedelaan. Qorshahaas ayaanan haynaa, xogtana waanu haynaa, sirdoonkuna meel walba waa joogaa. Tallaabo kastay qaadayaana habeen iyo maalin waana loo soo gudbiyaa, waana xaqiiq. Markaa ciidanka Somaliland ha ka foojignaadaan dibindaabiyada iyo isku dirka laga hor keeni doono shacabka reer Sool. Reer Soolna inay reer Somaliland yihiin waynu wala ognahay. Dalka iyo dhulka iyakaa leh waa Somalilander. Markaa ha ka foojignaadaan. Intaasaan horta kaga gudbayaa arrinta shirqoolka dagaalka ay soo qaadayaan. Asbuucan iyo asbuuca dambe mid uunbay soo qaadayaan. Taa markaan halkaa kaga gudbo, waa lala socdaa, waan ogahay dowladdu, laakiin shacabkuna inay ogaadaan unbaan anigu ugu dan leeyahay oon la wadaago shacabka xogta aan hayo ayaan ugu talagalay. Okay, taa markaa ka tego, hadalka Faysal Cali Waraabe ayaan usoo noqonayaa. Hadalka Faysal Cali Waraabe, horta Faysal Cali Waraabe wuxuu difaacayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu difaacayay. Jamhuuriyadda gobolka Awdalna wuxuu ka mid yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Anaa ugu dhaaranaya dadkan beenta faafinaya ee social mediaha kusoo qorqorayaana cid kale ma aha, waa taageerayaashii Wadani weeyaan. Kuwa hadlaya ee meelaha wax ku qorqoraya waa taageerayaashii Wadani weeyaan. Waxayna la mid yihiin kuwa Hargeysa iyo Burcad jooga ee qarannimadii aaminila in laga badiyey ee qabiilka ka sheekeeya maalin walba. Ayuunbay kuwa maanta social mediaha ku buunbuuninaya Faysal Cali Waraabe hadalkiisa ay la mid yihiin. Horta waa taas, kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Burcad jooga iyo kuwa Berbera jooga ee ay ka dhaadhici laadahay inuu Wadani dhacay, waa gruubkoogii kale weyaan ee Booraba joogay. Cid kale ma aha, cid kale ma aha. Iyo shakhsiyaad mashaariicdii ay qaateen ku fashilmay ayaa iyakuna maqaalo meelaha ku qorqoraya. Mashaariicdii ay ku fashilmeen kuwii waayey ayaa iyakuna meelaha wax ku qorqoraya. Gobolka Awdalna waa Somaliland, Faysal Cali Waraabena waa Somaliland, cidduu difaacayaana waa Somaliland. Qoladaas waxaan ugu dhaaranaynaa dalkan 8 sannadood inaad madaxweyne ka ahaydeen, intaa ay jirtay inaad madaxweyne ku-xigeen ka ahaydeen ayaan ugu dhaaranaynaa. Haddaynan isdiisiinayaan ma aha, ma lama wala qabo, dadkuna lama wala qabaan. Waa 4 qof oo muraaqibiin ahaa, 4 qof oo xubno ka hayay xisbiga Wadani weeyaan. Waxa Faysal Cali Waraabe arrintiisa ku mashquulaya ee wadwada ee baraha bulshada dadka beenta ugu sheegaya. May fahanteen arrinta Faysal? Anigu waan dhegaystay. Habeenka shalay buu hadlay, habeenkii ka horeysay, habeenkii kasii horeysay anagaa ka hadlay. Qiyaastii ama brobiye hadalkii aan anigu aan lahaa ee aan lahaa Puntland way ka daba hadashay halkii milyan ee aan lahaa waa gun, tii unbuuna ka hadlay, wax kalou ka hadlay ma jirto. Ninka ka daba yooyootamaya halka milyan dee aniga waa cadowgeyga. Been baana laysku sheegayaa. Soomeedaa garan Xaqiiqadaaynu ka hadlaynaa haddaba, xaqiiqada ayaynu ka hadlaynaa. Somaliland bay gobolka Awdal ku taallaa. Dadka meelaha macnadarada leh, nimankaa nimankaas maanta hadlay ee shirarka jaraa'id qabanayeen, waxaan leeyahay dee jambal baan ili tuuro, inama yaroo Facebooka mooyaane wax kale aan qaban baad qoraaladoodii aragteen, kolkaasaad shir jaraa'id qabateen oo cimaamadu inaga dhacday. Hadalka Faysal Caraabana wax weynba mu ahayn, wuxuu hoga tusaaleynayay keliya wixii ay nimankaas sameeyeen ayuunbuu hoga tusaaleyn ka soo qaatay. Hadda soomaydaad garan, hoga tusaaleyn uunbay ahayd, wax xumaan laga dhex raadiyana may ahayn. Magaalada Booramana adeer jacayl inigumay iman inamadan dhallinyarada ihi, dee adeer magaalada way ku noolaan karaan, ka guri kuleh uu deganaan karaa, cid wax yeelaysaa ma jirto. Hargeysay ku nool yihiin, hoteelka ugu weyn Somaliland bay ku leeyihiin Abaarso. Marka laga soo baxo Hargeysa, hoteelka ugu weyne Royal la yidhaahdo ayay ku leeyihiin. Hadda soomaydaa garan, Hargeysay sidaa ka yihiin, ganacsi bay ku leeyihiin. Dee muu odhan halelaayo dee keliya hoga tusaalayn uunbay ahayd, hoga tusaalayn ayuunbay ahayd, wax kale may ahayn. May garateen? Maanta tusaale yar baan idin siinayaa. Haddii Jaamacadda Hargeysa ka aqoon badato ama ka xirfad fiicnaato ta Boorama ku taale Camuud, dee wiilka Puntland ka yimid iyo ka Muqdisho ka yimid iyo ka East Africa ka yimid, dee Boorama ima maayo, jacayl Boorama u qabana uma maayo ee halkii uu u arko inay waxbarasho fiican taaluu yimaadaa. Halkii waxbarasho fiican timaado ayuunbuu qofku soo doonanayaa, halkii dani ka soo gasho ayuu imanayaa. Laakiin jacayl uu kuu qabo ugumuu iman dee. Maxaad iskugu nanabaysaan? Maxaa la yskugu nanabayaa? Waa runta in lagu noolaado weeyaan. Anigu haddaan runta ka sheegi waayo waxaa jira oo shakhsiyaadka ree Adole jalaafeynaya karaamada iyo sharafta, haddaan runta u sheegi waayo, kareerkiisansen waxa ugu sheegayaa. Waa inaan adiga kaa bilaaba, adiga laftaada. Anigu ka Hargeysana waan u sheegayaa, kama qaranayo. Waxaan haddaba ka hadlaynaa inagu, wiilashaasi waa marti waxay u yihiin Somaliland. Somaliland haddayna jiroon nabadgelya jirin oo dowladnimo jirin, cidna waxbarasho kugumay timaadeen dee Boorama, Hargeysana cidumay timaadeen, cidna hoteel kamay dhisateen Hargeysa haddayna Somaliland jirin oo nabad aanan ahayn. Wacalaykum assalaam. Hadda soomayda garan, nidaam constitution, nabadgelyo, dowladnimo ayaa ka jirta Somaliland. That's why ay u yimaadeen inay halkan wax ka bartaan. Waxay marti u yihiin Somaliland, waxa ay magagelyo u yihiin Somaliland. Wax kastoo dhacana cid waxba kuma samayn karto, wayna ku noolaan karaan. Kii xitaa maanta soo doorbida inuu guri ka dhisto way u furan tahay. Boorama umaahay, Hargeysa u furan tahay, Berberey u furan tahay. Hadda soomeyda garan, hadalka laba laba looma baahna, laba laba looma baahna ee hadalka bartiisa inaad loogu tago ayaa fiican. Xaqiiqaduna waa sidaas, xaqiiqaduna waa biyo kaba dhibcaan. Haddaanan runta la isku sheeginna waxba ma hagaagayaan. Waxaan kaloon ku darayaa, wacalaykum assalaam, soo dhawaada lana sii wadaaga asxaabtiina. Waxaa kaloon ku darayaa arrimaha qaarkood ee sida macnodarrada aad aqoonta eeg, ninka aqoon-yahanka lagu sheegaya ee ama master iyo PhD sita, ya ninka aqoon-yahanka ama master iyo PhD ga sita, haddaana ummadda waxba ku soo kordhinaynin, PhD giisiyo aqoontiisu xagay maxay martaa?
Waa xaggee? Haddii uu afarta carruur ee uu dhalashadooda garanaya markuu la sheekaysto Facebooka wuxuu doona iskaga soo qorayo, soo macno dare ma noqonayso? Okay, hadalka Faysal Cali Waraabe waxaa ka hadlay niman Puntland baa ka hadlay, waxaa ka hadlay mid wasiirka waxbarashada u ahaan jiray, sooma garan, wuxuu qorayna waad arkayseen, waad arkayseen wuxuu qoray. Adduun weynaha iyo waxbaan u sheegayaa lahaa. Waxaa kaloo hadlay nin caaqila, nin caaqila baa hadlay. Ninka caaqilkii haddaan in dhegaysiiyo, ninkaasaa haddaba reer Boorama ku gafay, ninkaasaa reer Boorama ku gafay. Caaqilkee Faysal Cali Waraabaan jawaabayaa lahaa. War ma innagaa dad ka laynay? Ma ree Awdal baa dad ka laayay? Ismabana soo gaadhna annagu. Waxa weeyaan haddaba aan intaa ka gudbo, aan intaa ka gudbo arrinta, halkaasaan kaga gudbayaa. Faysal Cali Waraabe waxa uu difaacayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kaste oona Somaliland u dhalan oo ku nool maanta waddanka, ama Boorama ha joogo ama Hargeysa ha joogo ama Berbere ha joogo, wuxuu magan u yahay uuna ku hoos nool yahay waa calanka Somaliland, waa dowladda Somaliland. Been baana laysku sheegayaa, been baana laysku sheegayaa. Somaliland buu marti u yahay, Somaliland baa nabadgelyadiisa iyo amnigiisa mas-uulka ah, Somaliland baa mas-uuliyaddiisa iyo amnigiisa ku shaqale. Ma sidii carruurta gamba yartaad ayaan u sheekaynaa? Xaqiiqada in loo lagula hadlo weeyaan, xaqiiqada in laysku sheego weeyaan. Okay, waxaa ka sheekeynaya haddaba 1991-kii ilaa 92-kii markii kala yaacii ka dhacay Soomaaliya ayaa halkan Boorama waxaa ka tegay nin dhagtara la wala garanaayo, waxaana la yidhaahdaa Doctor Obsiye. Doctor Obsiye waxa uu ku takhasusay indhaha, waxa uu qalliina iyo howlo gargaar caafimaadad u tegay Boosaaso. Boosaaso ayuu u tegay, waa la afduubtay, waa la afduubay. Annagu ma nihin dad dadka martida u ah, dadka la nool wax u. Waxaan ku jiraa life baan ku jiraa adeer, hay soo garaac mise waan ku tuuraa? Hay soo garaac mar dambe. Waxaa afduubay reer Garowe iyo reer Boosaaso ayaa afduubay, iyagoo u afduubanaya ninbaa waahalkaana waxna lagaga sameeyey. Gobolka Awdal shacabka ku nool oo dhan baa isku tegay, lacag ururiyey, laguna soo furtay lacag. War taa miyaana laniiga sheekaynin? De anigu iminka haddii nin gobol kale ah uu qof wax ku sameeyo inadeerkaya ama walaalkaya, dee ninka Boorama ila joogo anigu waxba kuma samayn karo, waa gunnima igu noqonaysaa. Waxba kaasi igumuu sameyna, waa nin magaalada ila joogo, waa masaakiin, waxba uma dhimi karo. Ilaaladiisuuna igu leeyahay, inaan amnigiisa sugu igu leeyahay. Puntland haddaba iyagaa dadka afduuba, iyagaa dadka martida ah aana u dila, iyagaa dadka kale aana u dila. Anagu aanana wax uma dilno, qof aana waxba lagu samayna waxbaa lagu samaysa kuma nidhaano, kamana dilno qof anagu. Odayaasha ka soo hadlaya Puntland baan ka hadlayaa, iyo kan wasiirka waxbarashada sheeganaya ee Puntland jooga. War ka Boorama joogaad ka hadlaysaa, ka Hargeysa joogaanu Faysal Cali Waraabe waxba ku samayn karin. Somaliland buu marti u yahay. Ma aha dad gun ah oo dadka martida u ah waxyeeleeya.
1980-kii de waxaan u malaynayaa maalin dhawatan waxaan arkayay dad before iyo after soo qorqorayay oon dad waaweyn moodaya, waxayna waa wala carruur oo 95-kii, 96-kii, 2000 bay wala dhasheenba wuxuba. Sawiradoodii markaan arkay before after markaan arkay, waa kuwa haddaba waa in wax loo sheego u baahan, waa kuwa in wax loo sheego u baahan. 1980-kii Cabdilaahi Yuusuf iyo jabhaddiisii waxay yimaadeen magaalada Gareecow. Waxay halkaa ku laayeen dad bay ku xasuuqeen, dad bayna ku laayeen oo ku mariyeen. War mayna liiga sheekeeyey? Aabayaashiin ma niiga sheekeeyey? Adeeradiisa ma niiga sheekeeyeen? Yaa waa may cid ka sheekaysa ma lahayaan. Haddana anagu cid uma qabno waxba. Cabdilaahi Yuusuf markuu halkaa intuu ka yimaado Garow iyo Boosaaso iyo dhulkaa intuu ka yimaado uu weerarka ku soo qaadayay, ilan deegaan ma wadaagno oo ninka markaad deegaan wadaagtaan, markaad beere isku haysaan, haddaad isdishaan ama uu ku soo weeraro ama dad kaa dilo, dee waxaad odhan kartaa ninkani deegaan baa waxbaa isku kiin keenaad odhan kartaa. Ya ninka aad ood wadaagta tiidiin uu ku dili karaa, uu ku soo weerari karaa, wuxuu doonu kugu samayn karaa. Waa macno baan ku idhi, waa macno. Laakiin ninka Garoowe ka yimiday intuu ciidan iyo jabad Itoobiya soo dhex maray, uu Garyacawl yimiday, uu dadkii ku laayay, taa miyaad ka sheekayn? Annagaa ka sheekeeyana haddaba. Waa kaas dad baan ku laayay halkaa. Siyaad Barre marka uu soo dejinayey oromadii mucaaradka ku ahayd Itoobiya gobolka Awdal, markuu soo dejinayey muxuu Doolow iyo u soo dejin waayey dhulka dadkiisu ay degan yihiin? Ee 1984-kii diyaaraddii xabashadu intay soo kacday ay dadkayga u rushaysay oo u dishay dumarkii umulisada ahaa ee MCH-yada u weeraraysay ee iskoolada u baabiisay. Waxaan haddaba ka hadlaynaa waa xaqiiq. Siyaad Barre markuu soo dejinayo oramada gobolka Awdal, sababtuu soo dejinaya maxay ahayd? Ilaa xadka inta inoo jira waan ognahay. Soo ina Itoobiya intay soo qaado diyaaradeega dadkayga rushaysa soo mayahin? Inay dadkayga Itoobiya dhammaysa soo mayahin? Ujeeddada kalu kalaa maxay ahayd? Cabdillaahi Yuusuf markuu soo weeraraya 1980-kii Gareecawl uu dadka ku leynayo, muxuu ka soo doonay? Ma aabihii baa ku bukay? Ma beeraa naga dhexeeyey? Ninkii jacayl u qaba Puntland iyo Soomaaliya, dee aduunbaa tegaaya Soomaaliya Puntland, soomaa garan. Gobolka Awdal laakiin waa Somaliland. Haddii waxaan aad ku sakhraansan tihiin haddiiba dhacdaba, dee adoo Somaliland halkaa lagu geynayaa, mid adoo gobola iyo adoo degmaa iyo adoo qabiila lagu geyn maayo. Mustaqbalka siyaasadeed ee Hargeysa leedahay ayuunbay Booramana leedahay. Halka danta Hargeysa ku jirta bay Booramana danteedu ku jirtaa. Marka xaqiiqada inaan ka hadalna weeyaan. Kuma aniga ii sheegi karaa, nin iga qancin karaa ma jirto, nin sheegi karaa waxa aan ka hadlayaa ma jirto. Madaxaad wala foorarinaysaan markaad xaqiiqada laga hadlayo, runtuna waa inay dhibaysaa. Somaliland waa dal jira, gobolka Awdal waa Somaliland.
Somaliland buu wax la qaybsanayaa. Meel kale oo loo geyn karayaa ninka hayaa bal hay sheegade, aniga anaaba ku raacaye. Ninkay odhanayaa Somaliland mustaqbalka siyaasadeed kuma jirno, ya bal ii sheeg ninka odhanaya wax kalaan hayaa, waddo kaloo looga leexan karayaan hayaa, ii sheego aniga. Markaa waxaan ka hadlaynaa waa xaqiiq. Arrinta nimanka Puntland maanta ka soo hadlayay, maanta nimanka ka soo hadlayay Puntland ee ay dadka qaarkood ee caqliga gaabani ay daba qaateen hadalkooga, war ninka dee Puntland joogay ka soo hadlayaay dee adeer Hargeysoo keliya kuma socdo, warankiisa iyo rasaasta uu soo ridayaana kuma socoto keliya dee Hargeysa. Dagaalka ka dhaca ama weerarka lagu soo qaado Tukaraq dee ma aha Tukaraqe, Somaliland oo dhan baa lagu soo qaaday. Somaliland oo dhan baa lagu soo qaaday, cid kale laguma soo qaadin. Somaliland haddaba ma aha Puntland oo kale. Somaliland ma aha dadka Puntland oo kale ma aha. Dadkana ma afduubtaan, dadka ma jalaafeeyaan, wada noolaashahana way garanayaan, bulshada qiimaheegana way garanayaan. Odayaashan Puntland ka soo hadlaya iyo kuwan siyaasiyiinta ah ee reer Booramow, reer Booramow haya, war si fiican kelmadda u dhaha. Xitaa Gadabuursi markay leeyihiin qaabkay u idhaahdaan baaban ka soo booday buu naceebayba. Haye, qaabkay u idhaahdaan, haye, magacaygii wuu sixi laayay, kolkaasuu aniga ila soo hadlaya. Muxuu magacaygii waa uu sixi kar laayay? Nin aan magacaygiiba saxaynin muxuu ii sheegaya markaa? Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan siyaasadda maanta socotaay kaadh xun bay xoqeen. Somalilandna dee taa way ka korteen. Somaliland xisbiyaa ka jira, qabaayilka ku nooli ways ogol yihiin. Ninka maanta Somaliland qabaayilka ku nool kala qaadqaadaya ee qaarna wax kala ku sheegaya, qaarna leh waa la haystaa, ninkaasi ma danbaa kugu jirta kelmadiisa markaad dhegaysanayso? Ninka dhegaysanaya ee dhegta u dhaadhicinayow, miyaada ka caqli liidan? Miyaada ka caqli liidan adigu? Miyaada ka caqli liidan adigu? War Somaliland gobolkan Awdal bay ku jirtaa. Somaliland haddayna gobolka Awdal halkaanu ku oolin, dadka ku noole halkaa haddaanay jirin, Somaliland may jirteen, anaa inigu dhaaranaya. War nimankan reer Hargeysa iyo reer Burco 91-dii waa kuwii islaayey. Dowladnimadii waa tii lagu heshiin waayey. Ciddii gogasha dhigtay ee nabadgelyadan iyo dowladnimada samaysa miyayna reer Boorama ahayn? Miyayna ahayn kuwii dimuqraadiyadda u horseeday? Lacagta Somaliland markuu Maxamed Ibraahim Xaaji Ibraahim Cigaal soo sameeyey, gobolkii ugu hor qaatay miyaanu gobolka Awdal ahayn? Booliska Somaliland ee maanta nabadgelyada ilaalinaya Cilmi Kabaal miyaanu sameynin? Muxuu u sameynayay dee haddaana Somalilandna ka mid ahayn? Ciidanka militariga marka ama malay aloolkii hubka laga dhigayay, wasiirka gaashaandhigga, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cali Farax miyaanu ahayn?
Waxaana daba ka hadlaynaa waxa weeyaan ummadda intii Ilaahay isgarab dejiyey baa wada dhalatay. Ummadda intii meel Ilaahay ku wada beeray ayuu Ilaahay wax iskugu daray. Caqli xumo waan u arkaa ninka magaalada ku xigtana la saaxiibka noqon waaya, wax la wadaagi waaya, meel 1000 kilomitir u jirtana ha u hanqaltaagayaay. Sod maaha caqli xumo maaha. Meel 25 kilomitir kuu jirta ayaad wax la wadaagi laadahay, meel 1 kilomitir kuu jirtana wax waad la wadaagi weyday, 1000 kilomitir meel kuu jirtana waxaad rabtaa inaad wax aad sacabka u tunto. Waanu ka baxnay waktigii dadkayaga la jahawareerinayo, waanu ka baxnay. Waxaanu joognaa 1900kii iyo 80kii iyo 1992kii waanu kasoo gudubnay. Waxaanu joognaa 2018kii. Waxaanu aragnaa mustaqbalkayaga siyaasadeed ee gobolka Awdal ama mujtamaca Somaliland halkay danta ugu jirtaanu arkaynaa. Lana habaabi maayo, dhalan habaabisna lalagu samayn maayo. Xaqiiqaduna waxa weeyaan 4 qof iyo 2 qof iyo nin aanan rina gees ka ridin oo hadday raggu geldahaas geliyaan kabiisa ka cararaya, yaa dee adeer looma joojinayo. Walaalow caawa cidnaan la hadla ma jecli, anaa hadlaya, markaa hadlana waan ka baxayaa, sorry. Garaaca iga daa walaal.
Germany, +191766650.
Waxa aynu joognaa waa 2018kii. Waxaynu ka hadlaynaa waa xaqaa'iq. Faysal Cali Waraabe hadalkiisa waxba ha ku mashquulina, waxba ha u hanqaltaagina nin Puntland jooga. Cashuurtaan bixiyaa waxaa qaata, waxaa cashuurta aad bixiso Somaliland baa qaadata. Ciidanka ku ilaaliyaa waa Somaliland, booliska nabadgelyadaada ilaaliya waa Somaliland. Marka shakhsiyaadka ama dadkaan ka hadlaya ama waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan waxay la mid yihiin afarta qof ee Burco ku nool ee jahawareertay, afarta qof ee Burco ku nool ee jahawareertay, afarta Hargeysa ku nool ee jahawareertay, ee iyadoo qaran iyo midnimo loo socdo iyo dowladnimo loo socdo dhinacaa u boodaysa maaragtay, kuwaa unbay la mid yihiin. Dadkaana ka hadlayaa anagu, dadka aan la hadlaya jahawareersan, kuwa Hargeysa ku nool iyo kuwa Burco ku nool unbay la mid yihiin. Dadka hadalka Faysal Cali Waraabe ku mashquulaynaa dhammaan waa taageerayaashii Waddani weeyaan. Kuwa Berbere oo reer Berbera baan arkayo hawshaa wadwada waa Waddani, anaa garanaya hebel iyo hebel iyo behel baan u garanayaa. Kuwa Boorama wax ka qorqoraya waa sidoo kale, dhammaantood waa wala Waddani. Ciil iyo cadho ayaa ku gowdootay. Waa nimankan hadda kuraasta ku fadhiyaay beri bay tegayaan. Iska samra, waa 5 sano weeyaan. 5 sano miyaad sugi kar laadiin? Ma 5 sano ayaad sugi kar laadiin? Beri toole sideebaad ku rabtaa inaad dalka iyo dadka hogaamiso? Haddaad iminka ummadda isku sii dirto, haddii aad ka hor timaado jiritaankii iyo gooniskutaaggii, dadkana waxay u codeeyeen 97% inay Somaliland goodo, adiguna howlo kale iyo awtaado kalead ka sheekaynaysaa oo waxaad la fikir noqonaysaa ninka Boosaaso ka soo hadlaya, ninka Muqdisho ka soo hadlaya ayaa mar walba la fikir tahay. Maxaa kaala fikir dhigay? Waay, maxaad la fikir noqonaysaa? Si waloo Muuse uga soo horjeedo, si waloo ood Kulmiyo uga soo horjeedo, si waloo mucaarad ugu tahay, waxaa ka weyn qarannimada Somaliland. Qarannimada Somaliland iyo jiritaankeygaa ka weyn. Beri buu tegayaa Muuse Kulmiya, beri buu tegi. Nasiibkiisa intuu Ilaahay u qoray buu fadhiyi meesha. Marka haddii damacaagii eeg, dadka inta badan dadka mari habaabayaan inii sheegayaa. Hadduu doono ha joogo Boorama, hadduu doono Hargeysa ha joogo, hadduu doono ha joogo Berbera, hadduu doono Burco ha joogo, dadka inta badan mari habaabaya dadkaan inii sheegayaa waa dadka shaksi, danta shaksigaa leh, danta shaksiga dadka le maaragtay, ama ha noqdo reer Boorama ama ha noqdo reer Hargeysa, ayaa mar walba marin habaabiya danta qaranka. Wuxuu ku ladhaa, uu ku dabaqaa dantiisa shaksiga. Anigu shaksi shaksi baan la ogahay, ku dibadda joogaan ogahay, ka gudaha jooga ka ooyaan ogahay. Qaar mishaar beenay qaadanayeen, dhegaysta, mishaar beenay qaadan jireen, shaqana qaranka uma yahayni, mishaarkii baa laga jaray. Waa gartii dee markaa inuu cacawaado uu ooyo. Qaar xilal bay rabaan, dee xilkan waa Somaliland o dhan baa qabanaysa. Somaliland jufada yara uga hooseysa haddii la yidhahdo Somalilandnimada ha loo dhiibo, dowladnimada xusiirada ha loo dhiibo, wallahina deeqayn dee, ma deeqayso. Dantii shaksigaabay wax walba ka raacayaan. Anigu inaan qof raali geliyo umaan hadlayo, inaan qofku maslaxa kaga helo uma hadlayo, damiirkayga, dadnimadee, raganimadaydan hadlaya anigu. Ama ha ii qaldanaato ama ha ii saxsanaato, aniga ay khusaysa, adiga kuma khusayso. Kuwa meelaha wax kusoo qoqorayaan sheegayaa ya ee aanan ka weji ka weji soo hor joogsan karin, wax ii sheegi karin, ee fikirkaa maxaad uga hadlaysaa i odhan karin, ee meelaha commentiga kusoo qorayay, waar isoo waco i weydii haddaad nin ragga tahay. Hadduu ilaa nin ragga aad tahay, isoo waco, ila hadal. Waxba commenti meelaha ku rafan. Waxaan ka hadlaynaa haddaba, haddii aad mar walba dadkaa hadalladooda buubuunisaan, iniga ayaa ku mashquuli, inigaa ku daali. Anigu waxaan inagula talinayaa reer Somaliland, anigu in aad midnimadiina ka shaqaysaan. Ninka raba xaafadiisa iyo gurigiisa dadka ku nool inuu ku koobnaado, waan anigu kuma koobnaan karaya dee. Magaalo yar iyo dhowr qof kuma koobnaan karo. Qofku waa inuu caqligiisu ka shaqaysiiyo dadka ku hareereysan inuu ku koobnaado waa looga fiican yahay. Caqliga fur, maskaxda fur, ummadda wax la wadaag, ummadda wax la wadaag, ummadda waddanka kugula nool oo dhan inaad wax u sheegi karta isku day. Ummadda kugula nool, waar ninka aniga Boorama kala qayqaybinaye, Maxaad Case iyo Habar Cafaan iyo Makaayo kala qayqaybinaya, aniga muxuu ii sheegayaa? Gadabuursimaha Somaliland oo dhan inaan wax u sheegaan rabaa anigu. Somaliland oo dhan inaan hogaamiyaan rabaa. Somaliland oo dhan inaan istaw idhahdaan rabaa.
South Africa, +27717542810.
Waxba ha ku rafanin sabuuradda, waxba sabuuradda ku rafanina. Aniga oo laba jira ayaan hadalka bartay, sida loo hadlana bartay. Horta hooyaday soo weydiiya, laba jirkiisi muxuu samayn jiray dhaynakaagu?
Maalin cad baan dhashay anugu, warkayguna waa cad yahay, warkayguna waa cad yahay, laablaab ma laha. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan mustaqbal ummadeed baynu ka hadlaynaa. Ninna anigu jacayl uma qabo, ninna waxba kama rabo. Anigu waxaan jecelahay wiilka Boorama ku nool iyo wiilka Hargeysa ku nool iyo wiilka Burco ku nool, wiilka ku nool Berbera, Kalaas Caanood ku nool, in ay walaal noqdaan, saaxiib noqdaan, inay saaxiib noqdaan. Waxa aan rabaa wiilka Hargeysa joogaya inuu Burco tago, saaxiib ku yeesho, inuuna ku koobnaanin inta Hargeysa kula nool xaafadda, oo xaafadda inta yara kula nool magaalada Hargeysa inay caqligiisii garaadkiisu noqdo ma rabo. Waxaan rabaa inuu gobollada kale saaxiiba ku yeesho. Wiilka Boorama ku nooli inuu saaxiiba ku yeesho gobollada kale, uuna ku indhabaraqsan keliya Booramo keliya ee uu tago Hargeysa iyo meel walba dhinaca kale uga baxo. Soomaalidu waxay tidhahdaa bartiyaqaan bari uma kordho, bartiyaqaan bari uma korodho. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan haddaba hadalka waa soo gabagabeynayaa caawa, intaasan hadalkayga ku xidhayaa. Waxaan dul marayaa mar dambe oon dadka gadaal ka soo galay aan u dul marayaa oo aan u sheegayaa ardayda ku nool Somaliland, gobolkay doonaan ha joogaan, Boorama ha joogaan, Hargeysa ha joogaan, waxay marti u yihiin Somaliland, waxay magan u yihiin Somaliland. Cid nabadgelyadooda iyo amnigooga wax yeeli kartaa ma jirto. Gobonimada iyo guushanna waan u dhalannay. Ma nihin annagu sida Puntland dadka afduubta ee dadka iyaga 91-dii ku afduubtay, ma nihin kuwaasoo kale. Wax aan u dhimi karnaana ma jirto. Wallaahi inaan been inii sheegayn, guriga aniga hooyaday wiil baa intuu jaamacadda dhammaynayay ku noolaa, cunayoo seexanayoo gelayay. Maalintuu dhameeyeyna halkaasuu ka baxay. Imikadana kii imanaya ee aan imaadaay waa kii unbuu yahay aniga. Dowladda Soomaaliya ayaan anagu wax naga dhexeeyaan. Siyaasadda kaasaan isku haynaa, xad baan isku haynaa, shacabkooga dee waxba u dhimi mayno, magan bay noo yihiin inta nala joogta. Dawooyinka magaalada Hargeysa ugu badan ee dadku cunaan ayaa keena reer Muqdishoa keenaya. Aniga markii ugu dambeysay ma cidba wax tiraada? Cidna waxba ma tiraado. Maxaa wax weyn looga dhigayaa? Faysal Cali Waraabena wuxuu difaacayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nimanka gunta ah ee halka milyan ee la soo bixiyey ka daba noocdahayay ayuu u jawaabayay. Dee annagaa hore uga hadalnay. Aniga kii hadalkayga u jawaabayow, life baad sheegtay, shir jaraa'id soo qabo, shir jaraa'id hadda soo qabta, aniga isoo jawaaba, aniga isoo jawaaba. Dhammaantiin waxaan igaga tegayaa asalaamu calaykum. Dhammaan khayr badan baan nii rajeynayaa, lana sii wadaaga dhammaan asxaabtiina iyo dadka kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.